Ma aaminsantaha Manchester United inay top four imaan karto?
Bismillah, top four ka hadloosaa, wax horyaalkaaba damac igaaga jiraade.
Horta Manchester United top four waaba horyaal u ahay, waaba la yaabanaa dadka horyaal iyo dhoweyne. Manchester United top four waaba horyaal u ahay.
Ciyaaraha Axaddaan usoo dhaadhacno: Manchester United iyo Bournemouth, Chelsea iyo Everton. Chelsea waxaa lagu leeyahay sideedii kulan ee ciyaartay, kulamada awayga ah keliya un hal gool daro ayay wataan, toddobana way badiyeen. Waxay dhaliyeen 23 gool, 10 goolaa laga dhaliyey. Everton ayay wajahayaan oo labadii kulan ugu dambeeyey horyaalka Premier League ay dheeleen, kulan waa u baaqday, laakiin labadii kulan ugu dambeeyey markii dheelin loo qiimeeyey, kulan way soo badiyeen, kulanna bareejo ayay geliyeen kooxda Arsenal. Xasan, haddii aan ku hormaro kulankaani, maxaa laga filan karaa is leedahay kooxda Everton iyo kooxda Chelsea? Kaalinta labaad ayay fadhiyaan Chelsea, halka markaana Everton ay fadhiyaan kaalinta 17aad ee horyaalka Premier League.
Horta Chelsea horta ayaantaa way kacsan yihiin horta. Waa israacday Chelsea. Tababare lay rabtay maane Chelsea ciyaartoy kuma yareen. Tababare lay rabtay, laba shax oo waxay haystaan, kuuray haystaan. Tababare lay ku yareed maane Chelsea tababar la'aan lahayd maane ciyaartoy kuma yar, ciyaartoy bay haystaan. Everton sidii hore ma, Everton sidii hore ma. Arsenal oo nooba la'aan ay aragta maane Everton sidii hore ma. Chelsea kulankan waa badinay Chelsea. Garbaha, khadka dhexa, weerarka, difaacyada inay waxyar iska soo dhuujiyaan maane Chelsea inteeda kale waa adagyihiin. Difaac oo ilaalina, leenka ilaalina oo controlaya ma laha Chelsea. Laakiin inta kale weerarka iyo khadka dhexa iyo waa fiican yihiin. Yeeshaa Palmer u dheelaa, laacib waa yarkaas, Man City way ku khayaaneen.
Kabana compactiga ka dhexeeyo ama siday iskugu xiran yihiin kooxda Everton, hal mar lasoo wada baxay, hal mar lasoo wada buuxinayo, ma Chelsea difaacaasi adag si fudud ma ku jibin kartaa is leedahay?
Wallahi waa jebinaya Chelsea, weerarkeeda zaa'id ee Chelsea markaa joogsanaysa. Chelsea waqti walba waa kusoo weeraraya kubadda, xataa baaska xataa ma isku mashquulinayso, mar walba waa kusoo weeraraya Chelsea. Marka Everton waa laga badanaa leeyahay Chelsea, waa adagta ayaantan Chelsea sub waay.
Marka Chelsea formkeeda waa sii socon karaa leeyahay. Ma aaminsantahay Chelsea inoo tartamayso horyaalka Premier League?
Wallahi horta Premier League qaybta labaad lee la ogaanaa kooxda tartamaysa iyo kooxda kale. Qaybtan hadda weli waa, laakiin qaybta ugu dambeysa oo ah qaybta shubka oo la kala haraya. Laakiin Chelsea sanadkan adi afaraad saddexaad waa soo gelaya.
Top fourkeeda waa adi banaankaa dhigtay, laakiin inay horyaal u tartamayso waa ku adkeyd. Horta waxaa waaye Chelsea xilligan ma la dhihi karo horyaal way u tartami kartaa ma u tartami karto. Markaad fiirisid qaladaadku difaacooda zaa'id u badan iyo kulamada waaweyn ama kooxaha waaweyn aysan dili karin oo la tartamayo, labadaasi oo isku tagtay ayaana u dhigi karin. Ani ahaan, Cabdiqani ahaan, markaa iska bilaabo, way u tartamaya kooxda Chelsea horyaalka Premier League. Waayo markii aad rabtid inaad horyaal u tartamtid, waa inaa midkood kooxda weyn ee kula xifaaltamayso aad dishaa mise aad dhibic ka qaadataa si uu markaana tartankaaga hore u
Waa inaa iska reebi kartaa kooxda weyn kula tartamayso, waa iska reebi kartaa.
Laakiin mar haddii kooxdii ay kula tartamaysay ku dilayso, horyaal ma qaadi kartid. Marka Enzo Maresca markii January markii la gaaro, waa inuu labadan plan u keensadaa. Kooxda weyn ee City, Arsenal, Liverpool oo kula xifaaltamaya horyaalka waa inuu ka badin karaa ugu yaraan, mise waa inuu dhibic ka raadsan karaa ugu yaraan. Marka haddii uu buuxiyo labadaasi midkood, waa inuu difaaca soo dhiso iyo inuu markaana kooxaha waaweyn ee la xifaaltamayo uu ka badiyo mise dhibic uu ka raadsado, Chelsea horyaal way u tartami kartaa ayaa dhihi karaa qaybta dambe ee markii la gaaro January horyaalka Premier League. Laakiin kulankan Everton uu baxay, Everton kulanka ugu dambeeyay markaa qiimeeyey isfahankooda iyo markaana isku xirkooda difaaca, sidai hal mar u wada baxayeen, sida hal mar shape usoo wada buuxinayeen, sida difaacooda iskugu xirnaa, sida 11-ka markii loo kala qaybiyo oo lixna difaaca ku jirtay ee shanna weerarka ahayd, afarna weerarka ahayd. Marka isku soo duub, Chelsea kulankan oo kale waxaas dhihi karaa ani aan kooxaha weerarka badan oo 90-ka afka joogo oo gool raadinayo oo kusoo weerarayo, iridka soo gargaraacayo waaye. Kulankan si kasta noqoto, ani Chelsea waxaas dhihi karaa kulankan bareeja la geli karaa, taaka waa loo dhigi karaa isleeyahay. Everton markaad fiirisid kulanka ugu dambeeyey sida usoo dheeleen, isfahankooda, isku xirkooda, dhibicdii ay kasoo qaateen kooxda Arsenal, marka waa mid moral sii siinayso ayagoo gurigooda joogo oo weliba home pressure eh oo garoonka uu yahay Goodison Park. Marka anaan waxaas dhihi karaa Everton kulankaani ayay gelin kartaa Kooxda Chelsea. Cabdikariin aan u tago, maxaa ku darsan kartaa kulankani Everton iyo Chelsea? Sanadkii ugu dambeeyeen labadan kooxood dhibcaha way kala qaateen. Chelsea Goodison Park 2-0 lagu badiyey, halka markaana Stamford Bridge ay ku badiyeen.
Chelsea kulanka soo socda waa badinee. Chelsea sanadkan wax ma laga qaban karo, inkastoo hadday horyaalka u baahan tahay Chelsea inay qaado, number 5 oo degan ay u baahan tahay bis. Koobkaas way qaaday Chelsea hadday hesho number 5 degan.
Ma aaminsantahay inay horyaal u tartami karto?
Weliba waa qaadaynaa, inaa qaadayna aaminsanahay.
Maxaa sababta ku qaadaysiin marka noo sababay?
Chelsea number 5 oo degan hadday hesho oo koobkaas guriga Chelsea la geenaa.
Macalinkiin wuxuu leeyahay ma tartamayne.
Macalinka waa dadka oo iska jeedinaa maane, koobka waa u baahan yahay macalinka.
Sida Cali, kulankan Everton iyo Chelsea sanadkii ugu dambeeyey dhibcaha way kala qaateen labadan kooxood. Chelsea markii la dhaho waa kooxda ugu fiican ee aweega. Sideed kulan ay ciyaareen, hal guuldaro ayay wataan, hal bareejo, lixna way badiyeen, 23 gool ayay dhaliyeen, 10 gool ayaa laga dhaliyey. Bal kulankan maxaa laga filan karaa isla Chelsea? Foomkeeda ma sii wadan kartaa? Kaalinta labaad ay fadhiyaan, afar dhibcood ayay ka sareeyaan kooxda Arsenal, laba dhibcood ayaa hogaanka lagu hayaa, walow kulan u baaqi yahay kooxda Liverpool. Chelsea maxay iska bedeshay? Mana u tartami kartaa horyaalka? Kulankan maxaa laga filan karaa?
Chelsea horta ayaantan markaa qiimeeyey form ay ku jirtaa, aad iyo aad ay u kacsantaa Chelsea. Arki Everton wax mu sheegayso.
Waa garta.
Chelsea horyaal marabna, horyaal marabna iyo filinkooda waa u fahmi waaye. Bilaaw ciyaarta goolay leeyihiin, hal daqiiqay gool leeyihiin. Waawa ayaanta ani waawa gambar, waa mar horaaba gambarkooda waa ugu leexda baane.
Waa garta. Marka kulankani maxaa is leedahay? Kulankan Everton markaad fiirisid, Everton bareejadii soo gelisay kooxda Arsenal iyo sida iskugu xirnaayeen iyo sida isfahankooda u sareeyey, kulankan Chelsea haddii markaan ay sidaas ula dheelaan oo haddana garoonka Goodison Park uu yahay, haddana Chelsea sanadkii hore meesha lagu soo badiyey, dhibcaha ma laga dhigi karaa is leedahay xitaa?
Wallaahi kulankaas haddaa qiimeeyey Chelsea iyo Everton, Chelsea adi ma laga badinaya, maleyna in laga badinayo, laakiin haddii lagu adkeenayo bareeja lagu celin karaa.
Bareejo lagu celin karaa.
Ha.
Ma is leedahay marka Chelsea horyaalka sanadkaa u tartami kartaa, mise waxa waaye tartartiibay rabaa inay hogaan ku qabtaan?
Horyaalkan samba haddii loo dheelayo oo marba Liverpool la qabanayo, mar Man City, mar Arsenal la qabanayo, waa tartami karaan Chelsea.
Waa garta. Marka maxaa hadda isbeddelka uu ku sameeyey Enzo Maresca oo kooxdan usoo hagaajiyey oo usoo toosiyey, maxaad leedahay muxuu ku bedelay, muxuu nala imaan karaa is leedahay bisha January markii la gaaro?
Wallahi Enzo Maresca horta naadigan horta Chelsea seasonkii ugu dambeeyay ayaga oo marxalad xun ku jiraan, haddana qaybta dambe horyaalka markuu dhamaanaya bay soo kacsadeen, markaas waa iska fiicnaayeen. Enzo Maresca markuu imaanaya raggii jooga le joogay Chelsea, dadkiina waa isfahmeen.
Aan u dhaadhacno kulanka xigaa ee markaane Bournemouth iyo Manchester United. Waa isku waqti, 11-ka iyo 11-ka way ciyaari doonaan labadan kooxood. Garoonka Old Trafford ayaana lagu ciyaari doonaa. Last game Manchester United way soo badiyeen oo 2 gool iyo gool ayay kusoo badiyeen oo Manchester City ayaana kusoo garaaceen ayaa lagu leeyahay. Labadani kooxood sanadkii ugu dambeeyey dhibcaha way kala qaateen. Aan idhaahdo afar afar dhibcood ayaa laga qaatay kooxda Manchester United. Kulan 3-0 ayaa lagu dhuftay oo gurigooda Old Trafford ee 3-0 lagu dhuftay. Kulanna 2-2 ayay galeen oo garoonka Bournemouth. Kulankani waa home, gurigooda ayay ku ciyaari doonaan. Last five game markii la fiiriyo, saddex kulan waxaa badisay Manchester United, hal kulan Bournemouth, hal kulanna bareejo ayayna wada galeen ayaa lagu leeyahay. Macalimu Ruben Amorim wadan ahaan wuxuu hogaaminayaa kooxda Manchester United, toddoba kulan ayuu hogaaminayaa kooxdani tan iyo markii uu la wareegay shaqada tababarnimo ee kooxda Manchester United. Bal kulankani Ruben Amorim muxuu ka bedelaa is leedahay? Kulankani maxaa laga filan karaa? Waxaa ku hormaraya Sid Cali. Toddoba kulan ayuu hogaaminayaa, afar kulan ayuu badiyey, laba kulan ayaa laga badiyey, kulanna bareejo ayuu galay. Sid Cali, Ruben Amorim falsafad oo kooxdan ku maamuli karo ma la imaaday? Isbedelna ma laga dareemaya kooxdan?
Horta naadiga Amorim markuu imaaday isbeddel weynaa dareennay. Manchester aa balooni dheeli jirin, xataa kubaddii oo waalida dheeli jirta balooniga way dejiyeen. Falsafadan hadda oo ayaantan oo ku wado falsafadaasna haddii zaa'id ula qabsano Manchester ma umaleynaya Manchester wax loo sheegaya inay noqonayso.
Waa garta. Marka Ruben, markaad fiirisid Amorim, ma ka muuqdaa saansaan fiican oo kooxdan sii maamuli karo?
Wallaahi markaa qiimeeyey horta booskii annaga aa joognay markuu imaanayay, booska aa joognaa ilaa haddeerta aan jirnaa, inkastoo aa kubad dheelon horyaalkan la kala dheereen oo dhibca yar laisku jirjiro, laakiin booskaas inuu naga soo wadi karo oo top four aa imaan karno waa aaminsannahay taas.
Toddoba kulan oo ni hogaaminayaa, laba kulan ayaa lala badiyey, kulanna bareejo, afarna waa badiseen. Bal kabarna waayihiisi.
Wallaahi tababarahan aad u fiican yahay horta. Hadduu Ten Hag saacan labada oo nabadi lahay, toddobadan kulan waxaa aaminsannahay shan bareejo inaa gala lahayn.
Horta intaa u dhaadhicin kulankani oo Bournemouth, ma aaminsantaha Manchester United inay top four imaan karto?
Bismillah, top four ka hadloosaa, wax horyaalkaaba damacigaaga jiraade.
Laakiin sabab iyo awoodda aa ku imaan kartiin top four ay leedihiin, bal inoo noo caddee bal.
Waxaa kugu caddeynaa awooda Manchester weligay ku arkin aa ku arkay intaa taageeraya.
Waa garta.
Waaba la celcelin lahayaa Manchester, aa celcelin lahayaa kulanka adheela xataa waa sugi lahaa.
Marka kulamo adaga iskaa xogo, waxa uu baxay Bournemouth, Tottenham kugu xogto, Liverpool kugu xogto, maxaa la dhahaa ii sheeg, Newcastle kugu xogto. Waa kulamo adag. Ruben Amorim waa sanadkiisii ugu horeeyey. Kulamadaani adagu wajahay dhibaato ma ku noqon kartaa? Top fourna ma kumeyn karaa?
Wallaahi kulamadaas kulamada top four ku imaanaya waay. Markaa qiimeeyey meeshaas dhan waxaa igu adag Liverpool, ayagana waa isxalinaa.
Liverpool oo sanadka hore kaasoo kun wejigii hore kaga soo badisay Old Trafford oo haddana aadaysa Anfield, ma ka badin kartaa?
Anfieldkii daraa sanadka hore bareejada maho.
Markaa dooda ku saleysan top four ma imaan kartaa Manchester United, ma aaminsanta?
Manchester United top four waa orod inay imaan karto waa aaminsannahay.
Haya Xasan, Xasan, hay top four Manchester United ma imaan kartaa intaa kulanka Bournemouth u dhaadhicin?
Walaa horta top fourka kooxda imaanaysa waxaa lagu gartaa kow ee shaqaysataa, kow, kaalinta labaad, kaalinta koowaad, kaalinta saddexaad, meelahaas ma ka baxda, kadibna way soo gali kartaa top fourka. Laakiin koox hadda 13aad ku jirta top four macquul ma ama soconayso. Top fourka kow waa inaad shaqaysataa, kadib waa gali kartaa top fourka. Laakiin hadda adoo hoos ku jirta 14 oo horyaalka 14 kun lasii maroy, top four macquul ma, shaqo dheer waa.
Ay Sida Cali, ninkaa wuxuu leeyahay top fourka shaqo u baahan yahay, adinkana kaalinta 13aad joogtiin.
Wax walba dadaalaa lagu imaadaa. Kow inuu shaqaystaba, adoo kow shaqaysataa lagu soo tuuri karaa horta horyaalka ma dhow.
Wejiga koowaad weli u socdo.
Asiba sanadka hore waa ogay intaasoo cisho horyaalka haayay inuu qaadaa laga rabo, mogtahay?
Waa gartay.
Laga qaaday waa ujeeda, laakiin aan waxaa aaminsannahay inaan wax ii sheegayna aday dadkan.
Top four imaan kartid.
Top four ha imaanay.
Xasan, markaad fiirisid waayaha Ruben Amorim oo ku socdo iyo toddobadii kulan uu soo maamulo kooxdan, afar ka mid a inuu badiyey, Manchester tan oo City ka badinayso, Arsenal koornile ugu badinayso, kooxaha waaweyn banooni Burnley sameynayso, ma aaminsan tahay inay top four imaan karto, Xasan? Xasan.
Ah.
Ma aaminsan tahay top four imaan karto?
Horta Manchester United horta koox weyn ma iska celin karta. Manchester United hal koox weyn ee baraaja la gashay waa Chelsea.
City ka badisay.
Kooxaha kale ee la kulanta City waa City. Liverpool way ka badisay, Arsenal way ka badisay, hal City oo tacbaan ay ka badisay. Laba daalani ah waa isku kordaalay habeenka ciyaarta, hataa ciyaar fiican ma ahayn, ciyaar ma leelin. Manchester United aa banooni dheeshaba habeenkaas aa dheelaysaba.
Marka ma aaminsanta top four inay imaan karto?
Manchester United ma aaminsan top four inay imaanayso. Europa League ku laabanaya.
Cabdigelinahay, Ruben Amorim top four ma keen karaa isagoo kaalin 13aad joogo? Manchester United intuu soo dilacsiiyo top four ma keen karaa?
Maya, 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 ma keeni karo, ma keeni karo. Adi kaalinta oo lixaad iyo kaalinta toddobaad meelahaas camal oo keeni karaa.
Sababta? Sababta laakiin noo raacay waayo ninkan toddoba kulan, afar kulan ka mid oo badiyey, laba kulan laga badiyey, laba kulanna bareejo gale, hal kulan kalena bareejo galaa dhehe. Toddoba kulan nin afar kulan ka badiyey top four ma keen karo Manchester United sanadkan?
Ma sanadkan ma keeni karaa? Adiga waxaa u dhiman kooxo kale u dhiman, kooxo weyn u dhimanaya Man United. Marka kooxahaas weynka soo ka badiyaan, waxaa laga yaabaa markaas inay keenaan, laakiin haddii oo
Maxay ku imaan karaan is leedahay Manchester United? Maxay ku imaan karaan is leedahay top four?
Inay badiyaan, hadday badiyaan waa imaan karaan, laakiin hadday badi waayeen, kaalinta hore masii joogayaan.
Sida Cali aa ku imaado. Dadka waxay leeyihiin Manchester United ayadoo koox weyn garaacin top four imaan karto. Aaminsanta taas?
Wallaahi horta haddii la nool yahay wax walba waa la arkaa, mogtaa.
Waa gartay.
Maalinkaa top four imaada, labadan ina isoo qabatida kaa rabaa bis.
Ay diyaarana bene.
Hadda Sida Cali wuxuu ku adkaysaa top four waa imaanaa sanadkan.
Horta Manchester United top four waaba horyaal u ahay, waaba la yaabanaa dadka horyaal ay dhahooyin. Manchester United top four waaba horyaal u ah, laakiin top fourka waa inaa ku shaqaysataa, kadib waa top four gale. Laakiin hadhow markii la kala ordaa Serie B iyo Europa League iyo la kala ordaa, markaasaa top four u ordaa ma soconayso.
Waa ku dheeraana dooda Manchester United top four ma soo gali kartaa. Sida Cali u laabto, kulankani ma sii badin kartiin? Kulanka ugu dambeeyay waa soo badiseen. Sanadkii hore Bournemouth halkan Old Trafford ee noogu garaacay, 3-0 nagu dhufatay, afar dhibcood ay naga qaadatay. Kulankan ma badin kartiin is leedahay? Ma sii wadin kartiin formkiin?
Horta Bournemouth waa aragtay kooxaha waaweyn gurigahood ayaantan xitaa way soo dishay.
City bareejo ee ka badisay, Arsenal ay ka badisay, Tottenham ay kasoo badisay.
Waa aragtaa umaleyna.
Marka Manchester United ma nagu dari kartaa mise City aa kasoo badiseen oo niyadda niyadiisa waa sii dari kartiin?
Garoomadii oo kooxaha dhan lagu soo dildila, ayada inay score kusoo jebinayso.
Old Trafford ku dheelaysa hadda, laakiin homekiina waa.
Oo haddii homekayga waa iska soo afjaraan kuwaas ka half time iska soo afjaraan.
Laakiin Bournemouth sanadkan way kacsan tahay oo waxa waaye kulamo badan ay badisay, kooxyo waaweyn ay soo dishay. Sanadkii ugu dambeeyay halkan way naga badisay. Bal adina waxaa dhigaysaa half-timeka hore soo afjaraa.
Bournemouth tii oo Manchester tii hore ma tan ada Manchester new waa midaan ma arkin miya?
Waa gartay.
Kambi hore inaad soo afjaraa ku tusaa, adi full time aa ka hadloosaa.
Xasan ahe, Xasan, Manchester United Bournemouth kulankan si guud maxaa laga filan karaa is leedahay? Sanadkii hore Manchester United afar dhibcood aa laga qaatay. United kulanka ugu dambeeyey way soo badiyeen. Bournemouth kulanka ugu dambeeyeyna bareejo ayay la soo galeen kooxda West Ham, ciyaar kusoo dhamaatay 1-1 oo ciyaareen maalintii habeenkii Isniinta. Kulanka Manchester United maxaa laga filan karaa is leedahay? Moral ayadoo haystaan oo City ay soo dileen oo gurigooda ku ciyaarayaan, Bournemouth ma sii dardari karaan mise Bournemouth taaka ayay u dhigi kartaa, way ka badin kartaa Manchester United?
Horta wallahi Bournemouth horta homekeed la fiican tahay, laakiin away kastoo ma fiicano. Manchester United homekood waaye, homekoodna waa soo laabtay. Daraad Man City ay kasoo badiyeen, waa dhiiran yihiin. Marka waxaa rajeynaa Manchester United 2-1 mise 3-1 inay ku badinayso. Waxaa rajeynaa maadaama ay guriga Manchester United ay tahay.
Cabdikariin ay, kulanka Old Trafford waaye, maxaa laga filan karaa Bournemouth oo baxaya Manchester United?
Manchester United kulankaa soo socda waa badinaya, 3-2 ku badinaya.
3-2.
Kastoo homeka yihiin, ha homekooda yihiin.
Isla marka go'aan degdega gaarta, laakiin guusha sababta u siisay Manchester United Bournemouth, City ay qabatay, Arsenal ay qabatay, Tottenham ay qabatay, Manchester United waxay sanadkii ugu dambeeyey gurigooda loo badiyey.
Man United homekooda waa ku fiican yihiin, laakiin markay away aadaan waa la dilaa. Kulankaana ilmaha yar waa ilma yar ay dilaan, adi 3-2 ku badinaya.
Horta waxa waaye Manchester United Ruben Amorim shaqo fiican uu ka qabtay markaad fiirisid ka mentality ahaan kubadda heesashada, siduu usoo diyaariyey kooxdaani, siduu u bedelay kubaddooda, siday kalsoonida u dheelayaan. Laakiin weli waxaa dhiman stepyada ah in afka hore ee banooniga ay ku boobsiiyaan iyo oo si degdeg ay ku gaaraan iyo sida u difaactamayaan. Marka horta Amorim shaqo fiican uu ka qabtay inuu toddoba kulan ka badiyo afar kulan, oo weliba horyaalka Premier League uu yahay mid ka mid ah kuwa ugu adag adduunka, uu yahay kan ugu adag. Marka waa wax adag oo saansaan fiican ka muuqato. Dooda ah Manchester United top four imaan kartaa January wixii ka dambeeya la ogaan karaa, laakiin kulanka markaa usoo dhaadhaco, ani aan wax isleeyahay Manchester kulankaani haddii laga badin bareeja la gelin karaa, haddii laga badin bareejo ayaa la gelin karaa ayaa isleeyahay. Aan intaas ugu baxno Manchester United iyo doodooda, waa ku dheeraanay. Aan.